Caawa barnaamijka si toosa wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta Soomaaliya ama caasimadda waddanka Soomaaliya ee Muqdisho. Mudane madaxweyne, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Doodwadaag.
Waa mahadsantahay Cawil, aad iyo aad aad umahadsantahay, waana dhowahay.
Mudane madaxweyne, maxaa kuu qabsoomay lixda tiir? Maxaa kaa qaldamay amaba la qaban waayey oo la gaari waayey?
Lixda tiir, marka tiir aan waxba laga qabanin oo caawa aan leenahay tiirkaasi waxba lagama qaban, waa noo dhiman yahay, dhammaantii ma jiraan.
Madaxweynuhu aada buu u mahadsan yahay fursadda uu siinayo shacabka dareenkooda inay cabiraan. Cawilna aada buu u mahadsan yahay hadduu culamaa diinka ku bilaabay. Aakhire Ilaahay wuu ina weydiinayaa, anaguna iskama reebayo, wuu ina weydiinayaa, laakiin madaxweynaha kowka dadka la weydiiyo. Ilaahay dadku weydiinayo oo la leeyahay maxay ku dhacday adoo madaxweynaha arrinkan inuu dhaco, waxaa weeye waa la isweydiinayaa. Qofkaan sidaa yeelin buu yidhi nebigu jannada inuu galo iska daayo, xataa udeygeeda ma helayo.
Af daboolan dahab iimaan Allah uuru buuxiyo. Ninkii walaal uu ku yidhahdo walaal uroona dheh, wareer camow waa loo waa bariistaa, waxgarad wax ma sheego makartay, weel dabool wax ma lagu shubto. Iyo dad ayagana ku dhisan tahay bii'adooda indhacadays iyo muruq taabasho, maamaayooda xataa ay yihiin nimaanan hadlin hooyadii wax ma siiso, indhacadays waa raasumaal, cadkaada ku cunay ama ku ciideeyey, afkaada kuma gabayo, tolkaada yuusan ku gabin. Marka inta indha cadayska qajacda leh ayaa mudnaantiina meel weliba waxaa la siiyey si ayaga loo qanciyo.
Amni darrada maanta Soomaaliya ka jirtaa waa amni darrada nimanka argagixisada ay wadaan. Baabuurka hotel SYL ku qarxay agtiisa ee ugu dambeeyey hadda sheekhu ka hadlay, ayadoo laga daba cararayo oo gadaal laga xabadaynayo oo horey laga xabadaynayo oo askartu ay muxuu ahay kuwana kuwa uu soo dardaran ay daba cararayaan, daba socdaan, kuwii horey joogana markay maqleen xabadihii ay ayaguna muxuu ahay hortaagiin xabadaynayaan, ayuu meesha ku qarxay. Waan ka soo haray hor Shabaab horaan ugu sheegnay inay ayagu xaaqinka yihiin, dadkaana dhulkii ay yihiin, xaaqinka iyo dhulkana xaaqinkaa dhammaado dhulku waa soo haraa. Dadkaana Shabaab way ka soo harayaan, waana dadaalkooda waa ku jiraan, laakiin inaad isbarataan way jirtaa. Shiiku siduu sheegay, qadiyadda qabiilku dhibay nagu leedahay. Shabaab xiran oo laga daba cararayo oo laleeyahay muxuu ahay cadaalad darraa aan tirsanaynaayo, khaladaa lagu xukumay, intaa laga dhacay, ma la soo daayo, oo la wada ordayo oo beeshii oo dhan ama siyaasi hadday leedahay iyo sheekh hadday leedahay iyo nabadoon hadday leedahay la wada cararay way jirtaa.
Waan imid, shaqo xoogle waan ka qabtay, waana welina waan ku dhex jiraa. Waxaa la yidhaahdaa dumarka Soomaaliyeed, Soomaaliya waa 75 ilaa 70% aa lagu qiyaasaa. Waxaa la yidhi ha lagu doorto ama dowladda ha lagu galo oo dowladdaadaba ay ku salaysan tahay 4.5 ama se 4.5. Midda soo socotana sidaasoo kaleeta ayaa lagu wadaa. Annaga Soomaali, gabdhaha Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaan codsannay oo aan meel walbana ku sheegnay 30% in nala siiyo. Annagoo 70% ah ayaan 70% raggii siinay oo aan niri 30% ha nala siiyo.
Mudane madaxweyne, markii la dhisaayo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Puntland, maqaam gooniya looma sameynin, lamana dhihin maqaam gooniya leedahay. Gobolka Banaadir oo kamida 18-ka gobol ee dalka, dadna ay sugayaano in la yidhaahdo maqaam gooniya leedahay ha loo fiiriyo, aqal saraa la dhisaa waxba kuma laho. Aqalka sare hadda annaga gabdha muwaadiniin Soomaaliyeedaan nahay, gabar Puntland ka imaatay iyo gabar Jubbaland ka imaatay markay xibin ka noqoto aqalka sare, tii gobolka Banaadirna la yidhaha xuquuq ma leh. Mudane madaxweyne, taas adigaa waxaa lagaa rabaa awoodda dalka adigaa leh.
Waqtiga dhaqanka dowladnimada ee inaan samayno aan rabno yaa waxaa ka mid ah haddii uu dhammaado mandate-ka, waqtigu hadduu dhammaado, qofuna inaanu muxuu ahay kursiga kasii laalacashoobin oo meesha una joogin. Talada dadka ha loo celiyo, ninkii noqonayo ka doonanayo iyo kii aniga bes waa inta yiraa iska tegaya asay jirtaa.
Haddii aadan ku xirneen madaxweynaha iyo tiimkiisa, xaaladaada baxray ku sugan tahay.
Haye.
Madaxweynaha iyo tiimkiisana waxaa laleeyahay hadaad tahay qof runsheeg ah ma kulmi kartaan. Doorashada waxaa lug yeelanaya madaxweynaha Soomaaliya iyo ama dowladda, maamul goboleedyada iyo muxuu ahay guddiga doorashada, ayadoo la leeyahay ayay lug weyn ku leeyihiin. Qofka Soomaaliga ah xaq ma uu leeyahay In si cadaalad ah ay u soo xulato beeshiisa.
Waxaan u jeedaa su-aashayda, madaxweyne, xaqa ka maqan Hiiraan Soomaali oo dhanna waan u jeedinayaa, madashana waan u jeedinayaa, adigana madaxweynihii qarankaa tahay. Waxaan sugaynaa inuu helo Hiiraan dhaxalkii uu ku lahaa Soomaaliya.
Madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey wax la yidhahdo khawaariq alcaada.
Ha. Haye.
Madaxweyne Soomaaliya hore u sameeyena ma jiro.
Haye.
Dadka qaar waxay u arkaan positive, dadka qaar waxay u arkaan negative.
Haye.
Madaxweynuhu wuxuu ka degay magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, anigu aanu aqaano dhulka Soomaali Galbeed ayuu ka degay. Dadka qaar ayaa arrintaas waxay u arkaan inay tahay kontrabandiro, madaxweynuhu inuu ku xadgudbay calanka shanta geesle.
Haye.
Haween haddaana waxaan aaminsan burburka dalka raggaa u badan, ayagaa burburiyey, haddana ayagaa ugu badan su-aalaha ugu badan oo lagu xiiq. Waa ka xumahay.
Sheekh Muuse waa lagu siinaya. Haye.
Waxaan arkayaa Jigjiga horumari gaarto, horta waa u hambalyaynayna, waa dad Soomaaliyeed, laakiin waxaa fiicnaan lahayd SYL qaraxii ka dhacay oo saaka ugu dambeysay meydadka derbiga laga bixinayay in wax la iska weydiiyo. Aqliga saliimka kaasaa ka qurux badan. Waxaan leenahay ayaga waa u hambalyaynayna, waa dad Soomaaliyeed.
Xamar hantidii dadku Soomaaliyeed oo dhanna waa taallaa, qurba joogtuba ha u badata. Waad u jeedaa saacaddan faylka wato. Jaalle madaxweyne, gabar Soomaaliyeed baan ahay, bool bara boorsadayda kuma jiro, barafuun kuma jiro, wax qurux oo haweenku isku qurxiyaan kuma jiro. 5 bilood baan magaaladaa joogaa, waa wada fayl maydhan. Subaxdii waxaan ka quraacdaa maxkamadaha, waxaanan ka qadeeyaa dowladda hoose. Quruxdii magaalada Xamar ee ifeetada iyo jacaylka badan aan u hayay ma arko, jaalle madaxweyne.
Aniga sida sheekha uu caalim ugu yahay diinta, aan shaqooyinkan hadda lahaayo qaarkoodaan caalim ku ah. Laba qaybood ayaan caalim ku ahay, waxna waa ka sheegi doonaa. Qayb waa midda amniga.
Haye.
Amniga nimanka haayo shaqo uma dhinna, culaas waa dilay oo madaxweynaha ugu horeeyo, waxay qaban karaan waa qabteen, askartu waa shaqaysay, maragaan ka nahay. Qofaan ogeyn ayaa wax ka sheegto oo dalkaas siduu yahay aan ka warqabin.
Waxaa jira, jaalle madaxweyne, ninkii hadaayata kuu sheegayay laaluushka wax ka daran baan ku arkaa. Ma jecli anigu inaan wax sheego. Laaluush baa lagu weydiinaya, waad u diidan tahay. Aniga doraato wiil uu jeexjeexay xaashidaydii, markaa 500 isii buu yidhi, ma haysto. Markaan idhi 200 baan bixin karaa, wuu iga jeexjeexay xaashidii.
Balaayaa ku dhacday, iga tag.
Uma tegin duqii magaalada, cid kama dacweyn, waa iska aamusay. Cunug yar oo 20 aan gaarin oon ayeeyo u noqon karo oo Soomaaliya shaqadiisa in laga eriyo ma rabo, laakiin waxaan rabaa in correction la siiyo, wax la baro.
Waxaan rabaa inaan u sheego walaashaana, marna raalli kama ihin dulmina, raalli kama ihin corruptionka la sheegayna raalli kama ihin. Laakiin de waa duruufo dalka ka jiro oo inaan ka bixino aan rabno, dadaal badanna aan ka sameyn. Baarlamaanka xukuumaddan waa fashilantay, maxaan ku dowladdan waa fashilantay. War dowladda ma fashilantee, shakhsiyaadaa jiro oo shaqadii loo diray qaban waaye. Ayagiina haddaan idin leenahay, war kuwii idinku xumaayo siyaasiyiinta iska leexiya ee kuwa idin anfaco keensada.